Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hirishi TV. Ku soo dhowaada qodobada wararka aan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah deegaan 6 kilomitir u jira degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo xilligaani dagaal xooggan oo ka socda, kaasi u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab. Dagaalka oo ah mid aad u xooggan ayaa durbaba waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimashii dhaawaca, kadib markii ay kooxda Al-Shabaab ay soo weertay deegaankaasi fariisin ay ku lahaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Sidoo kale warkeena waxaa qayb ka aad ku daawan doontaan ururka Al-Shabaab oo ciidamo fara badan ku soo daadiyey inta u dhexaysa degmooyinka Jowhar iyo sidoo kale Balcad, halkaasi oo dadka deegaanka ee waddadaasi ku safraya ay sheegayaan inay arkayaan ciidamo fara badan oo ururka Al-Shabaab ka tirsan oo halkaasi xilligaani lagu arkayo, xilli magaalada Jowhar uu ku sugan yahay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, asiga iyo xukuumaddiisana ay ku shaqeeyaan. Sidoo kale warkeena waxaad ku daawan doontaan Puntland ayaa waxay ciidamo geysay magaalooyinka Dhahar iyo Baran ee gobolka Sanaag, halkaasi oo horay oo ay ugu taagneed xiisad colaadeed oo u dhexeysa maamulada Puntland iyo SSC Khaatumo. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad warkeena ku daawan doontaan ee daawadayaal soo dhowaada. Aan ku bilaabo deegaanka Buubiso oo 6 kilomitir qiyaastii u jira degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa xilligaani waxaa ka socda dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo ururka Al-Shabaab. Halka haddaatii aan warkeen hore aan ku sheegnay in halka la isku dagaalayo ay ahayd Gorof, waxaan xaqiijinay in ay tahay Buubiso oo 6 kilomitir u jirta degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaa la sheegay in fariisin halkaas ay ku lahayeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ururka Al-Shabaab ay saakay weerar xooggan ay ku soo qaadeen, taasi oo sababtay in labada dhinac ay si weyn u dagaalamaan, isla markaana la soo warinayo in dagaalkaasi oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimashii dhaawac. Waxaa la xaqiijiyey in ciidamada dowladdu ay markii hore ay si weyn u durjiyeen kooxdii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, balse Al-Shabaab intay mar kale dib isku soo bahaysteen ay mar kale soo weerareen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Waxaa la xaqiijiyey in dagaalku oo muddo saddex jeer ah ay dhacday in labada dhinac ay isku soo laabtaan. Dadka deegaanka ee ku sugan magaalooyinka amba tuulooyinka halkaasi u dhow oo ay ku jirto Ceel Gorof ayaa waxa ay noo sheegay inay maqlayaan jugta rasaasta laysku adeegsanayo, ayadoo xilligaani weli la xaqiijinayo in dagaalku uu socdo. Deegaankan Buubiso ayaa waxaa la sheegay inuu 6 kilomitir qiyaastii oo u jiro degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, oo xilligaani ka mid ah degmooyinka ugu waaweyn gobolka Hiiraan oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Waxaa la aaminsan yahay amba horeba loo arkay in degmada Maxaas ay ku sugan yihiin ciidamo aad u fara badan, kuwaasoo isugu jira kuwa dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Al-Shabaab horey waxay isku dayeen inay weerar xooggan u geystaan degmada Maxaas, balse uma isu suurtogelin kadib markii ay ka hortageen ciidamo aad u fara badan oo halkaasi jooga. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ururka Al-Shabaab ay ka qabsadeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, ururka Al-Shabaab ayaa waxay xooggooda soo saarayeen weeraro ay ku soo qaadaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Maxaas xilligaani waxaa ku sugan madax ka tirsan maamulka Hirshabeelle, isla markaana waxaa la aaminsan yahay inay tahay halka ugu weyn ee laga qaabeyn jiray amba laga abaabuli jiray walina laga abaabulo dagaalada ciidamada macaamislida ee dadka deegaanku ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Si kastaba aatee, warkan wixii ku soo kordha waxaad ku daawan doontaan qodobada wararkeena soo socda daawadayaal. Markaana aan aadin dhinacaas iyo Hirshabeelle. Magaalooyinka la yidhaahdo Jowhar iyo Balcad inta u dhexaysa waxaa la sheegaya in lagu arkayo saakay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dadka deegaanka ee waddada dheer ee isku xirta Jowhar iyo sidoo kale Balcad ku safraya ayaa waxay sheegayaan inay saaka arkayaan ciidamo fara badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo halkaasi buuxdhaafiyey, ayadoo magaalada Jowhar uu ku sugan yahay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, sidoo kalena ay tahay halka ay ku shaqayso xukuumadda iyo golaha baarlamanka ee maamulka Hirshabeelle. Jowhar iyo sidoo kale Balcad ayaa isku dhow, ayagoona isku jira wax aan sidaasi u badnayn, ayadoon ururka Al-Shabaab Horey ay halkaasi dhaqdhaqaaqyo ay ugu samey jireen. Hadda ka horna la xasuusto in Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen degmada Balcad oo gudaha ay u soo galeen, walow markii dambe ciidamada dowladdu ay ka saareen. Haddana saaka waxaa la sheegayaa in dhaqdhaqaaqyo xooggan halkaasi ay ka wadaan ururka Al-Shabaab. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay ciidamada kala duwan ee maamulka Hirshabelle iyo saraakiishooda ee ku aadan wararka sheegaya in Balcad iyo inta udhexeysa Jowhar saaka lagu arkayo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa inta badan waxa ay sameeyaan in magaalooyinka waaweyn intay u soo dhowaadaan ay halkaasi baaritaano ay dadka ay ku sameynayaan iyo hubinta gaadiidka ay ka sameeyaan, isla markiina ay halkaasi ka tagaan ayagoo halkaasi sawiro isaga qaadaan. Waxaa la xasuustaa dhowr bilood ka hor in meel aan sidaas uga fogeyn deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose oo Muqdisho xuduud la leh ay ururka Al-Shabaab ay yimaadeen, ayagoo sawiro halkaasi looga qaaday ayagoo baaraya gaadiidka moota bajaajta iyo sidoo kale kan kale ee dadweynaha. Waxaana dhowr jeer oo hore sidoo kale la arkay in meelo aan sidaas ugu fogeyn degmooyinka Balcad iyo sidoo kale Jowhar ururka Al-Shabaab ee waxyaaba noocaasi ay ka sameeyeen. Balse maanta waxaa la sheegayaa in ciidamo aad u fara badan ay halkaasi soo dhoobeen, ayadoona mar walba halkaasi dagaal uu ka dhici karo, maadaama ciidamada maamulka Hirshabelle iyo kuwa dowladda Soomaaliya halkaasi ay ka ag dhow yihiin, waa haddii aysanba ciyoon ka bixin xubnihii ka tirsan ururka Al-Shabaab ee saakay halkaasi lagu arkayey. Markaana daawadayaal, dhinacaas iyo Puntland, magaalooyinka Baran iyo sidoo kale Dhahar ee gobolka Sanaag ayaa waxaa la sheegayaa in Puntland ay geysay ciidamo aad u fara badan kadib markii dhowaan halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamo kala taabacsan maamulada SSC Khaatumo iyo sidoo kale Puntland. Dagaalkaas oo horay u ahaa mid joogsaday ayaa hadda waxaa la arkayaa Puntland oo saakay magaalooyinka Baran iyo Dhahar ee gobolka Sanaag ayaana waxaa la arkaya in Puntland ay ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan militarigeeda halkaasi ay geysay. Sidoo kale SSC Khaatumo ayaa iyaduna dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi ka waday, ayadoo ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo halkaasi ay ku sugan yihiin. SSC Khaatumo oo ah maamul curdun ah oo dhowaan ay aqoonsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, haatan dhismaha dhammaystirkiisa uu ka socdo magaalada Laascaanood oo dowladda Soomaaliya si weyn ugu shaqaynayso, ayaa Puntland ay isqabteen kadib markii Puntland ay sheegtay in dhul ay leedahay Puntland ee SSC Khaatumo ay doonayso inay isku ballaariso oo SSC Khaatumo ay ku darsato. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo horey u hadlay ayaa waxa uu sheegay SSC Khaatumo haddii ay baxayso ma ahan in ay qaadato dhul Puntland ay leedahay, taasi oo la aaminsanya in ay ka dambeysaba ishorimaadka ciidan ee u dhexeey SSC Khaatumo iyo Puntland oo halkaasi horey ugu dhacay. Haatan waxaa la aaminsan yahay in mar kale halkaasi dagaal xoogan oo kale uu ka qarxi karo, maadaama Puntland ciidamo fara badan halkaasi ay geysay, kuwo kalena horey ugu sii joogeen. Sidoo kale SSC Khaatumo ayaa iyaduna ciidamadeedu magaalooyinkaasi ay ka dhow yihiin, ayadoo qudheedu la aaminsan yahay in Puntland haddii halkaasi ciidamo ay keentay ayaduna ay keeni karto, halkaasna dagaal kii hore ka daran oo ka dhici karo, maadaama labada maamul xilligan ay muuqato inay isku ciidan aruursanayaan. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen Hiilisha TV waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka wararkeenna.